Dilalka qorshaysnaa ee lagula kacay saxafiyiinta meesha doonaan ha joogaan, dabcan suxufiyiintu waa noo sameyn yihiin, laakiin haddana waa la kala sokeeya. Ma jiraa wax saaxiib gaar aad ku weyday?
Ha, Allah u naxariistee, waxaan ku waayey Nasteex. Nasteex waxaan ahayn nin saaxiiba aan ahayn, macalin ii ahaa, shaqadan inaan barto sabab u ahaa, dhiirigelin jiray, garabkeyga ahaa. 2008-dii baa magaalada Kismaayo rag bastoolado wata ay ku dileen. Dabcan markii la dilayay waxaan joogay meel internet cyber cafe ah oo wararka laga dirsan jiray oo aargada ku taalo. Anoo fadhiyo, markaa maqrib aan soo tukanay, baa telefoon la iisoo diray. Waxaa la ninka saaxiibkaa waa la dilay. Asagii waaba la dilay, anigii waagi ugu baryay, xaggee ka bixi doontaa? Marka qol weyn oo cyber cafe oo hool ahaan ku jiray, dad badanaa meesha fadhiyey. Qol waxaa jira xafiis ahaa oo gadaal ku yaalay, qolkii inaan ku dhuuntay gaartay. Ma ninka saaxiibka ayaa aadaa meydkiisii oo soo hubsataa? Ma gurigaagiibaa aadaa? Intee ku dhumataa? Marka berigaas runtii aad baan u walwalay. Haddana Ilaahay amarkii marka dambe go-aanaan qaatay oo waa baxay, cisbitaalkan tegay. Isagoo markaa nool baan u tegay oo xabaduhu ay feeraha kaga yaaleen. Isagoo nool baan u tegay oo meeshii baan isagoo de nafta ka baxayso oo ashahaadanaya baan meesha ku celcelinay. Adigu naftii baa meesha kaga baxday isagoo ashahaadanaya weliba. Dabcan Nasteex wuxuu ahaa xaafidulqur'aan buu ahaa. U malayn maayo nin wariya oo xaafidulqur'aan oo xadiisyada kala yaqaano oo wax walba kala yaqaano sida isagoo kale ah in la helayo. Marka nin xaafidulqur'aana oo markaa maqrib soo tukaday, cidna aan u gafin, in dee isagoo gurigiisii galaya inta luuq loo istaago bastoolado ay dhalinyaro ku dhuftaan oo aysan xitaa isgaranayn. Ani waxyaabaha la yaaba waxaa ka mid ah qof aydan isgaranaynin oo isku deegaan aydan ahayn oo xitaa familkiisa iyo familkaaga aysan isgaranayn, qabiilkaaga aan garanayn, oo wejigaaga la yiri waa kaas Axmed Laqaayo la yiri, kor lagaa tusay, baa intuu bastoolad soo qaata xabad isaga kaa dhufanayo. La garay aana qabiil, la garay ninaa saaxiibatiinoo isku dhacda, ninaa qaraabatiin uu nin ka dilayoo ree ninkaasaa uga aarayaa dhahay, waa waxaa iska ilaalin karto. Laakiin qof aadan garanaynin, isku magaalo aydan ahayn, oo ka yimid laga yaabo magaalo kale oo aada u fog, Gaalkacyo oo kale nin ka yimid oo aydan isgaranaynin, baa waxaa laga yaabaa nin intuu soo adeegsado inuu xabad isaga kaa dhufto, oo markuu ku dilo haddana sababtuu ku dilo uusan garanayn. Marka waxyaabaha la yaabka leh ee Soomaaliya ka jira taasaa ka mid ah. Hadda sida wasiirada iska daayay, madaxweyne su isu ilaalinaya isu ilaalinaa. Dabcan hub shaqo kuma lihiin oo wariyaal baan nahay oo dee laysma ilaalin karo, qoryo lama qaadan karo, laakiin nooc ka mid a noocyada laisu ilaaliyo baan isku ilaalinaa. Hadda markaan wariye noqonay oo berigii hore oo wariye saxaafadda aan soo galaynay oo dilalka wariyaasha ay bilowdeen, saa u dhaqmi jirnay ama ka hor intaysan bilaaban iyo hadda isku si ma aha, Axmedow, waa ogtahayoo. Berigaas waxaa laga yaabaa in maqaayad aargada ku taalo intaad iska fadhiisatid, inaad iskaga fadhi ku dirtid oo shah isaga cabtid, adoo lugeynayo aa gurigaaga iska geshid, xilligaa doonta aa socotid, xilligaa doonta aa wax samaysid, meeshaa doonta aa war u doonatid, qofkii kusoo waco aa isaga tagtid. Hadda laakiin sidii ma aha, wixii way isbedeleen. Ninka saaxiibka kula ah baa iska ilaalinaysa hadda. Midka ma garan kartid cidda ku dilayso.
Ma garan karto qof.
Sidoo kale maqaayad iska meel cidla isaga taala shaah kama cabi kartid. Baabuurkaaga waa inaad ilaalisaa. Haddii lug ay tahay waa inaad luqluqyada aa maraysid aa wax ka bedeshid. Haddii baabuur ay tahay sidaas si la mid ah. Bulshada aad la kulmaysid waa inaad laftirkooda ka fikirtaa. Meel maqaayadaa soo fadhiisanaya iska hadal ma jirto, way dhamaatay. Maqaayadaa soo fadhiisanaya fargudira Soomaalida waa taqaanaayo, maanta meel heblaaya wax ka dhacay bal ka warnaa lagu leeyahay, adaa wariye ah, sidaa doonta uma warrami kartid. Sidoo kale hoteelada aad rabtid ama maqaayadaha aad rabshaha inaad ka cabtid kama cabi kartid. Meelaha aad rabtid inaad ka cuntay, sidoo kale maqaayadaha aad rabtid inaad ka cuntaysid kama cuntayn kartid. Magaalooyinka qaar ee loo safrayo oo kale way adagta inaad u safartid. Haddii xitaa u safartid ay dhacdana waa inaad secret ka dhigtid. Sidoo kale waxyaabaha meesha ka baxay waxaa ka mid ah, waagii hore inta lagu soo waco qof aadan garan inta kusoo waco wuxuu ku dhihi jirniyo war baa rabaa inaa naga qaadide, maleeblaayan joognaa inoo imow, waa loo tegi jiray. Hadda ma jirto. Hadda hadduu qof aadan garanayn kusoo waco waa inaad tirahdaa qof aa garanaya ha isoo waco, Oo sidaas marka xaaladda wariyaasha waxay noqotay hadda allow sahal, inkastoo dee hadda magaalo nabada aan ku noolnahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo dee nabadeeda Ilaahay ka sokow, waxaan aaminsanahay wariyaasha inay keeneen iyo ciidamada qalabka sida, sababtoo ah haddii magaaladan war saxa aan laga tabin lahayn oo dadka aan la wacyigelin lahayn oo war wanaagsan aan bulshadeena loo sheegi lahayn, dabcan nabadda maanta ay taalla ma ooli lahayn. Marka waxaan leeyahay waayo badan miinooyin waan kasoo tallaabsanay, Axmedow, saad og tahay. Waxaa jiri jirtay wadooyinka qaar marka la marayo magaalada, gaariga 120-ka geeyaa lagu leeyahay, sheelaro nabad meesha ugu dambeysay inaad ku martid waay.
Si aad uga tallaabsato.
Saa uga tallaabsata miinada wadada taalaan soo marnay. Waxaan soo marnay oo kale in miino intay qaraxdo oo adigu dee baabuurkaaga baabuur u eg inta miino la qaraxdo lagu yidhaahdo maanta Islaamku waa qaldamay in lagu dhaho, waa soo marnay. Maalin kale laakiin ma qaldami doono, waa soo marnay. Waxaan soo marnay oo kale maanta Ya.
Maxaa loola jeedaa macnaha? Ma qaldamin maxaa loola
Ma qaldami waxaa loola jeedaa, maalin waxaa dhacday baabuur baabuurkayga u eg baa miino la kacday xaafadan Kuubo ee Kismaayo. Baabuurkaas dabcan markuu qarxay, dad baa ku dhintay. Nin odayoo nabadoon ahaa ku dhintay, wiil kalaa ku dhintay oo miskiin ahaa. Ani marka ma ogeyn, gurigeygaa sii galaya markaas, 2013-kii, 14-kii meelahaas inay umalaynaa. Message ii soo dhacay marka. Jugta waa maqlay laakiin ma kara garaynin. Waxaa islahaa jimcaan u diyaar garoobayo, ququbayso, masaajidka aadaan islahaa. Jugaa maqlay, messagea ku xiga marka: Islaamku maanta wuu qaldamay, maalin kale ma qaldamaayo. Ilaahay amarkiis waa booday, messagekaan ku noqday, meeshii baan raadiyay, wax ka dhaceen, waa kala wareegay, meeshii baan aaday. Meeshii waxaan ugu tegay gaari gaarigayga u eg oo jajabay, dhiigga daadan yahay, oday qoorta ka go'ay, wiilka go'ay, hilbihii geed saaran yihiin. Markaasa niyadda waxaan ka dhahay maanta sidaana noqon lahayd, alxamdulilah, Ilahay baan u mahad celiyey. Dadka meesha ku dhintana Ilahay baan u baryay inuu Ilahay u naxariisto. De markii dambe waxay noqotay dadkii meesha qaar aaga ka agdhawaa oo dee markuu qarax dhaco waa aragtay, raaf baa dhaco, dhibaata dhacdo, in dadkii badbaadadoodii haddana aan ka shaqeeyo oo dadkii intii aan garanayo inaan badbaadiyo, oo Ilaahay dee igu badbaadiyey dad badan oo meesha laga kaxeyn rabay oo dhibaato loo geysan rabay. Marka waxyaabahaas waa kasoo gudubnay. Hadda waxaan ka shaqeynay in waxaas ay meesha ka baxaan oo dee hay-adaha ammaanka aan ku dhiirigelinay in waxyaabahaas riskiga ah in bulshada laga wacyigeliyo, in maanta god yar haddaad Siinaay ku yaalla waddo dhexdeeda aad qodaysid, in xaafad qofka joogay daaqadda ka maqlay inuu askarta soo wacaayo maanta.
Oo dee askartii iyo shacabkii ay is aamineen oo ay isla shaqeeyeen.
Xaalado aad u adag waa soo marnay, alxamdulilah.
Waa soo marnay, alxamdulilah.
Aadan, maxaa kugu yaab badnaa? Aadan, maxaa kugu yaab badnaa intaa?
Wallaahi waxyaabihii igu yaabka badnaa qaarkood waan soo sheegay.
Qaarkood waan soo sheegay.
Waxyaabihii igu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa anoo maalin habeen gurigaygii jooga baa gaari qarax lagu xiray.
Baa gaari qarax lagu xiray.
Yaab iyo naxdin isku jiray ahayd.
Iyo naxdin isku jiray.
Ninaa saaxiibnoo markaa la joogay xataa wuxuu yidhi: "Aadanow, taleefonaan ku hadlaaya, igala akac taleefonka in adeerow yaa lagu kaa soo raacina."
Yaa lagu kaa soo raacay.
Gaari baa banaanka inoo yaalay, gaari kalena guduhu ku jiray, keygaa gudaha ku jiray, ku kalaa banaanka yaa lagu qalday, waa lagu dhejiyey.
Waa lagu dhejiyey.
Gaarigii wiilasha way raaceen. Ilaahay amarkii dee Ilaahay ka badbaadiyo, raggii markii dambe ciidamada ammaanka ka badbaadiyey oo ka furay qaraxii. Laakiin markii wiilasha isoo waceen ay dhaheen: "Aadanow, maanta gaarigii caawa waxbaa lagu dhejiyey," markay dhaheen baan eriyaa. Markaas gaarigii maanta waxbaa lagu dhejiyey, waa naxay. Marka nin ila joogay oo saaxiibana wariyaasha ka mid ahaa waxaan ku yidhi: "Maanta dhibkaasaa dhaca, ninkii hebel ahaa bahashaa loogu dhejiyey."
Bahashaa loogu dhejiyey.
Taleefano badan oo igu soo dhadhaceen.
Badan oo igu soo dhacay.
Markaasaa wuxuu ugu yiri: "Niyo Aadanow, iga akac walaalo, yaa lagu kaa egdiline, orod meelahaas banaanka fariiso ama qol kala gal." Waxyaaba igu yaabka badnaa taasaa ka mid ahayd. Dee la yaabka dunidu aad u tiro badan yihiin. Dee marka dee nin qof aadan dembi ka gelin,
Marka dee nin aadan dembi ka gelin,
maxay saaxiibo eedan ahayn uu ku raadsanayana la yaabkay ka mid tahay oo rabo inuu ku dhibaateeyo.
saaxiibo Rabo inuu ku dhibaateeyo.
La yaabka ma yara marka lagu yidhahda: "Ka waran qolkaaga daahiisa ma kuu sheegnaa nuucuu u egyahay, ya sariirtaada sidee u taalla ma kuu sheegaa?" Haddii lagu dhaho, ka war, La yaabkay ka mid tahay.
Kuu sheegaa haddii lagu dhaho. La yaabkay ka mid tahay.
Intaa taqaana way dhaaftay. Marka xaalado waxaa soo marnay, Axmedow, dee aad u adag oo maalin maalinta ka dambeysana waayo aragnimo lagaga baxayo oo dee lagala kulmayo. Laakiin waxaasoo dhan maxaa looga badbaadaa? Marka Markaa maanta sigatid, beri aad sigatid, maalin kale aad sigatid, qofku waxaa la rabaa inuu Ilahay ku xirnaado.
Maxaa looga badbaadaa marka? Maalin kale aad sigtid, Waxaa la rabaa inuu Ilahay ku xirnaado.
Qofka wariyuhu ama qofka muslimka ah sidiisaba waxaa la rabaa inuu Ilahay ku xirnaado.
Sidiisa waxaa la rabaa Inuu Ilahay ku xirnaado.
Anigu Waxyaabaha ugu badan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo Ilahay uga mahad celinayo, waxaa ka mid ah sadaqadaada hadday badan tarto, Axmed, waxba ma arkeysid. Kow, sadaqada baan kaga badbaaday. Sadaqada waxaa la yihahdaa dab holciyay damisaa, balaayadana waa ku garab maraysaa. Sidoo kale mararka dhibaatada aad la kulantid oo kale, haddii aad laba ragcadood aad tukatid oo sunna oo Ilaahay aad baridid, dee adigu nin wax dulmiye ma tihid oo dee qof waddamaada u istaagin muslim ah. Sidoo kale cidna maadan dhibaataynin, haddana dulmi baa lagula raadsanayaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa looga baxaa marka oo aan qof walba kula talin lahaa, haddii dhibaato ay kula soo gudboonaato, istikfaartana badso, sadaqadana badi, oo dee sadaqadu way kala tahay, waxyaabaha kadiska ah samee. Qof miskiin oo iska dhibaataysan oo meel iska fadhiyo oo adigoo waddo maraya ishaada ay ku dhacdo, wax uu ku farxo oo adigana wax yar kuu ah haddaad siisid, qofkaas wuu baraarugayaa, ha wadda Ilahay kuu furaya. Marka waxyaabahaas o dhan waxaan kaga soo badbaadnay sadaqo, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Markaan waxaan usoo noqonaynaa caadiga ah, xilliyada firaaqada aad tahay maxaa
Wallaahi xiliyadan firaaqada ahay wax kale ma sameeyo. Tusbaxaa guriga ii yaal, waa tasbiixsadaa. Wax kale oo aan qabto oon tasbiixdaas ka ahayn, jaanis haddaa helo oo dee gurigeyga aan joogo, tasbiixdaas tusbaxaan qaataa, 3000, 4000, 2000, 5000 intaan geen karo aan meel ku calaameeyaa. Wax kale ma qabto.
Ciyaarahaas isku tihiin, ciyaaraha daawashada?
Wallaahi niyow, anoo yar baan reero kubad ahaynba, weligii ciyaar ma daawanani. Marmar waa laga yaabaa dee tiam wariyaasha kamid a intaa u imaado ayagoo ciyaar daawanayo inaan la daawado oo waa laga yaabaa, laakiin inta meel usoo fadhiisto maanta Liverpool a ciyaaraysa ta dhaho meel soo fadhiisto ciyaar ma daawan oo ma dhamaysanin.
Ka waran suugaanta, qaybaha suugaanta qaybaheeda kala duwan isku tihiin?
Qaraamiga waxoogaa isku fiican nahay. Heesihii hore, inkastoo hadda heesihii dambe ee daaqadda ka baxeen, hees aan qaraami ahayn maba dhegeystaba wakaa.
Waayahay, ugu dambeyn fariinta guud aad u diri lahayd bulshada, gaar ahaan dadka.
Niyow Axmedow, aadaa umahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed guud ahaan horta waxaan dhihi lahaa nabadda ha laga shaqeeyo, hal is cafiyo. Uurkooli baa ugaarsatay Soomaalida tiraahdaa. Xanta badanna ha la iska yareeyo, sababtoo ah dadkeena Soomaaliyeed waxay u bateen dad fidno mooye, way yar tahay inta wanaag ka shaqeysa. Maanta haddii la yidhaahdo Axmed ka waran, haddii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga haddii hebel ka waran la yidhahdo inuu 12 been oo aan islahayn inuu madaxa u geliyo. Mana wanaagsana taas. Marka dadka Soomaaliyeed nabadda inay ka shaqeeyaan, dowladnimada ka shaqeeyaan, dowladooda la shaqeeyaan. Dadku waa kala fikir duwanaan karaayo, ninba meel buu calankiisa ka baban karaa, laakiin saasoo ay tahay hadba semberi calanka aa ku hoos nooshahay inaa ilaalisid qadiyadiisa iyo nidaamkaas jira. Waxaa la yidhi dowlad xun dowlad la-aanay dhaantaa. Haddii dowlad xun aa haystid ama tabar yar ama si un u saluugsan tahay, dadka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa in nidaamkaas ay ilaaliyaan. Ani waxaan xasuustaa magaalada Kismaayo isbaara la dhigto oo laysdilo oo laysxasuuqo oo dee dekadaas wixii kasoo dego aan warqad iyo nidaam aan lagu kala bixin. Waxaa xasuustaa in isgoyska Aargada ama Calanley ama iisheeg wadadan Xaaji Jaamac aada oo isbaaro dhowr bilood iska taallo baa xasuustaa, oo baabuurtu leenkooda jiraanoo wax mare aysan jirin ilaa markab dekadaas taagan wax laga siiyo. Waxaa xasuustaayoo kale magaaladan oo laga soo maray in ree hebel ree hebel isku laayo, oo dee maalmo dhan xabad waxaad maqlaysaa, 3 maalin xabad ay dhacdo, yaa isdagaalaya, ree hebel ree hebel isdagaalayo. 3 maalin baa waxaa xasuustaa Calanley inay xabad ka dhaceysay oo aan ku go'doonsanaa oo dee laba qabiil ay isdagaalayeen. Waxaan xasuustaa in nin aa isgaranaysin oo saaxiiba tihiin oo ree hebel loogu dilay isgoyska Aargada. Waxaasoo dhan hadda waa laga soo gudbay. Hadda waxaan maraynaa in dadku ay rasiid ku kala baxaan. Gaariga dekada kaaga soo dego waa inaad canshuur bixisaa, nidaam aa martaa, nidaamkaas aa kala gaari haddaa iska gadaysid sidoo kale inaad nidaam martid.
Inaad nidaam martid.
Warqadii kala bedelkii, adi nidaamkii dowladda lagu yaqaanay maanta inaan haysano. Dadkeena Soomaaliyed marka waxaan kula talin lahaa in dowladooda hadda ee Jubbaland ay la shaqeeyaan, garabkooda istaagaan. Sidoo kale wariyaasha laftarkoodu, inkastoo dee markii uu mucaarad iyo muxaafad loo kala baxo, wariyaasha lagu eedeeyo in dhinac un ay la shaqeeyaan, haddana wariyuhu hadduusan wariyo dowladeed uusan ahayn, waxaa ka mamnuuca inuu cid la jirsado. Wariyo dowlad la garay canshuurtuu qaadanayaayo mushaarkiisa yahay, dowladda ma aflagaadeyn karo oo dowladda wax kama sheegi karo. Sidaasoo kale isagana waxaa la rabaa inuu ka afgubaadsado dhinac kale. Laakiin wariyo madax bannaan markaa tahay, way dhacaysaayo dee war sidiisaba eed lagama weynaayo, dhinac baa ku dhibsanaya mar walba. Haddana wariyaasha guud waxaan dee kula talin lahaa in dhexdhexaadnimada aysan ka tegin, aysan nin jeclaysiga iyo qabyaaladda iyo sida hadda wariyaasha qaar ay ku shaqeeyaan ee madaxa bannaan aysan u shaqeynin. Saxaafadda waxay tahay ethicskeeda iyo sharciyadeedan inay bartaan baan wariyaasha kula talin lahaa, sababtoo ah ninka wariyuhu waa ka mamnuuc inuu koox la jirsado. Haddii maanta magaaladan laba qabiil ay ku dagaalamaan, ma ahan inuu qabiil ka mid ah uu la jirsado, mamnuuc bay wariyaha ka tahay.
Haddii maamulka iyo qolo kale isdagaalaanna, ma ahan in uu dhinac la jirsado. Marka waxaa wanaagsan in wax mar walba aad
balansiga saxaafadda aa ka eegtid, nidaamkaasna aa ku howlgashid, sidaasna aa ku shaqaysatid. Hadda waxaa jirta kala fikir duwanaansho maamulka hadda Jubbaland iyo sidoo kale isla maamulka qayb ka mid ah oo Gada joogtoo kale. Nidaam waxaa jirta sharci saxaafadda uu ku ogolaanayo oo qoladaas iyo qoladan baa kula shaqayn kartid oo balance ah, iyadoo la reebayo wixii aflagaada ah ama personal attack iyadoo la iska reebayo. Marka wariyaasha waxaan kula talin lahaa in sharciga saxaafadda ay ilaaliyaan mar walba, ethicska ay ilaaliyaan. Waa mahadsantahay, Axmedow.
Waaya, aad aad baad umahadsantahay, Aadan. Waxaan kaaga mahadcelinaha waqtigaaga iyo sidaad nooga aqbashay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato, isla markaana aad nooga sheekayso sooyaalkaagii iyo dhacdooyinka kuwa gadaadnaa oo aan filayo dad badan inay wax badan iska weydiinayaan shaksiga aad tahay. Waxaan rajeynaya inaan barnaamijkan ku kulmi doono haddii Ilaahay idmo. Guud ahaan barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo toddobaadkan uu marti igu ahaa Aadan Maxamed Salaad oo lagu garan ogyahay Aadan Kismaayo, wakiilka guud ee idaacadda VOA ee Jubbaland, waan uga mahad celinaynaa waqtigiisa. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Axmed Laqay, dhanka duubistana waxa uu ahaa saaxiibka Duran. Tan intaan barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.